Xaflad si heer sare loo soo agaasimay ayaa habeennimadii xalay ka qabsoontay Hotel Mansoor ee magaalada Berbera, taasi oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta u sarreysa Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland oo uu horkacayo wasiirka wasaaraddaasi, Doctor Sacad Cali Shire. Xafladani oo lagu dahfurayey nidaamka cadaynta badeecadaha oo hab casri ah, taasi oo ay la jaan qaadaysa habka tiknolojiyadda. Waxaa kale oo xafladani kasoo qayb galay mas-uuliyiinta gobolka Saaxil iyo ka degmada iyo maarayaha dekedaha Somaliland iyo mas-uul kale oo ka socday shirkadda DP World iyo ganacsato kale oo aada u tiro badan oo iyaguna geestooda soo dhaweeyey daahfurkan iyo habka wada shaqeyneed ee casriga. Ugu horeynbana waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha kastamka Berbera, Cabdiraxmaan Ciro, waxaanu yidhi:
Kaas ayaa wuxuu sahlayaa inay wax kastaa fududaadaan. Haddii aynu nidaamkaa raacin, waxaa isdaba wareeg iyo wakhti badan. Haddii facilitation laga hadlayo, kow waxa ka ah time. Time factor baa la idhahdaa. Waa in timeku noqdaa wakhtiga ugu fudud ee uu qofku hawshiisa ku dhammaan karto.
Geesta kalena waxaa hadalka iska dabamaray duqa degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, iyo maarayaha dekedaha Somaliland, Siciid Xasan Cabdilaahi, iyo gudoomiyaha gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan, oo dhammaantoodba waxa ay soo dhaweeyeen dahfurkani.
Faraha laga dalbanayo oo faraha lagu cashuurayo, iska daa inuu qofku tago meeshii, inuu halka isagoo iska jooga xafiiskiisii uu yaqaano waxa u soo socdana yaqaano, goortuu imanayna yaqaano, goorta loo soo saaraya yaqaano, iyo cashuurtiina si sahlan uu bixinayo labadii dhinacba. Dowladdii oo hanaqaad iyo horukac samaysay baaxadle iyo dekedeennayana hanaqaad samaysay.
U horeysa inaan islaamo dhammaantiinba.
Timekii ganacsadaha uu ilaalinaya, waayo ganacsigu waxaa lagu kala faa'iidaa waa saacado yar, muddo gaaban baa lagu kala faa'iidayaa. Alaabtaadu saacad ay dekadda kusii hadho ayuu suuqii kaga hadhaysaa. Adigoo halkaagaa jooga, xafiiskaagii fadhiya, inaad declaration formkaagii soo buuxsato, sii diyaarsato, adiga oo documentigii kale caddaymihiina raacinaya ee markhaati furayay.
Muhiima oo inaynu ka faa'iidaysano waxaynu haysanno, garanno, gacmaha isqabsanno, wada shaqayn buuxdana, insha Allahu biidnillahi tacaala.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda maaliyadda, Doctor Sacad Cali Shire, waxaanu yidhi:
Habkani waxa weye waa habka caalamku ku dhaqmo. Marka waxaynu la jaan qaadaynaa caalamka intiisa kale aynu la jaan qaadaynaa. Waa marka saddexaadee, wasaaradda maaliyadda waxay ka helaysaa macluumaadka uu bixinayo ganacsaduhu xog aynu u baahanay inaynu ka ogaano, khaasatan dhinaca ganacsiga. Insha Allahu habkan cusub waxay noogu xigi doonaa fududaynta bixinta lacagta iyo laftigeeda ayaa noogu xigi doonaa, insha Allah.
Cabdirashiid Roblaadare, Universal TV, Berbera.